Muhiim ah. Odayaashu waxay u kala qaybsanaayeen. Qaybta koowaad waxay ka hadlayeen ama ay ka soo talo bixinayeen dastuurka Soomaaliya sida uu noqon doono. Waxaa iyaguna xigay kooxda labaad oo ka soo talo bixinaysay ama isla soo qaadadhigaysay qaabka Soomaaliya loogu soo dabaali karo nabadgelyo. Waxaa iyaguna jiray gruub kale oo saddexaad oo ka hadlayay sida wax laga yeeli karo xilliga kala guurka ee dhawaan lagu soo aaday. Qolada ugu dambaysa afraad ayaa waxaan doonaynaa inaan halkaan inoogu soo gudbiyaan, annagoo wada jirna aan ka dhagaysano. Haddii ay nala noqoto in ay ku habboon tahay in wax lagu kordhiyana, aynu si wada jir ah ugu kordhino, ama wixii tala bixin aan ka soo jeedi lahayn. Waxaa halkaan fadhiya dhinacayga bidixda ah dhinaca amniga qoladii ka soo tala bixinaysay ama ka soo tashatay. Waxaa ka mid ah ragga halkaan fadhiya, haddii aan magacyadooda idiin akhriyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kaloo isna fadhiya Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade, Ugaas Maxamed ayaa isaguna jooga maanta oo dhinacan fadhiya, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed. Qodobadii ay isla soo gaareen waxaan jeclaa lahaa inaan marka hore ka codsado in uu wax nooga taabto Garaad Jaamac. Waxaan inta aanan gelin aan jecelnahay inaan ku bilaabano barnaamijkeena maanta aayado Qur'aan ah oo uu noo soo jeedi doono Suldaan Siciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Suldaan Siciid aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay aayadaha Qur'aanka ah ee uu noo soo jeediyey. Ajir iyo xasanaad fara badan Allah ka siiyo, annagana Allah naga dhigo kuwii ku camal fala. Sida aan ku ballansanayn marka waxaan ka codsanayaa Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde in uu bilaabo qodobadii ay isla soo garteen, kadibna laba mas-uul oo kale oo la fadhiiday shalay ayaa ku xigsan doonta. Ugaas Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Bismillaah. May ma istaagayba. Dhammaan salaadiinta, marti sharafta, haweenka, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta dowladda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku xilqaanay annagu, qodobadu way badnaayeen, waxay ahayn afar: dastuurka, nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo xilliga kala guurka. Afartaas qodob ay ahaayeen. Waxaan ka hormarnay oon qaadanay annagu salaadiinteenna iyo odayaasheennuba qodobka amniga ama nabadgelyada. Qodobkaasaan rabnaa marka inaan sharaxaad ka siino 27 ruux oo salaadiintooda leh, odayaashooda iyo aqoon-yahanadooda leh ayaan ku fadhinay.
Intii aan isla garannay oo aan qaadanay ayaan rabnaa marka inaan idiin soo bandhigno, la idinla jeediyo oo halkan aan kaga akhrino si aad shaashadan uga daawataan haddii aan ladmo. Intii marka aan ku fadhinay iyo go'aamadii aan isla qaadanay waxaa mar labaad noo sharaxi doona Ugaas Maxamuud oo garabkayga bidix taagan. Kusu dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaadiinta, haweenka, madaxda dowladda, diyaasbaraha, dhammaan dadka meesha fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan u gudagalo mashruucii naloo diray oo nabadda, waxaan rabaa marka hore inaan sheego salaadiintii aan ku fadhinay. Waxaan ku fadhinay 27 isim aan ku fadhinay. Ay ugu horey waxaan ku fadhinay 27 isim. Waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuur, Suldaan Cabduqaadir Cumar Faarax, Ugaas Cumar Ugaas Abshir, Suldaan Maxamed Cabdi Cumar, Malaaq Suufi Muude Cali, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, Cabdikariin Xasan Jaamac, Mahad Maxamed Salaad, Cumar Ugaas Muumin Warfaa, Nabadoon Cali Maxamed Maxamuud Osbito, Yuusuf Garaad Saleebaan, Faysal Boodle Cadaawe, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen, Axmed Maxamed Abuukar, Cayduruus Saalax Ibraahim, Cali Cabdi Saciid, Nuur Shaakow Jibriil, Maxamuud Jaamac Boqorre, Maxamuud Axmed Aadan, Ugaas Axmed Bare Cali, Suldaan Siciid Diiriye Maxamed, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax iyo Garaad Cabdulaahi Soofe. 27-keeaas isim iyo oday muddo badan baan ka baaraandegaynay amnigan oo ah yani mowduuc aada u culus. Qodobo badan baan ka soo saarnay. Gunaanadkii waxaan ku soo gunaanadnay lix qodob. Lixdaas qodobna waxaan ka codsanaynaa inuu noo akhriyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على سيد مرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed, dowladda aynu martida u nahay ee Turkiga, ra-iisul wasaare Erdogan iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda Axmed Daawud, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad horta Ilaahay baa iska leh ina abuurtay, islaamnimada inagu abuuray, islaamnimada inagu dili doona, inagu karaameeyey ayaa mahadda koowaad leh. Waxaan mar labaad halkan mahad labaad uga soo jeedinayaa dowladdayna marti qaaday haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin. Intaa haddii aan ka gudbo, shalayto halkan groupis baynu ku fadhiisannay. Afar qodob ay siday ay sheegeen labada ugaasi iga horreeyey, annagu amniga ayaanu qaadannay. Door dheer ka bacdi, faallo dheer ka bacdi, xaaladda Soomaaliya oo aanu ku sugannahay oo aynu ognahay oo aynu ka nimi oo guryaheennii ka bacdi, waxaanu isla qaadannay lix qodob inaan u soo gudbinno ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda aynu hadda deriska aynu martida u nahayba. Qodobadaasi waxay kala yihiin: kow, in la sameeyo ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo xoog leh, lana qaado cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya si loo qalabeeyo ciidankaas. Waa ciidankeenna, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya loo sameeyo muddo kama dambays ah oo ay uga baxaan gudaha Soomaaliya, laguna bedelo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayaan dowladaha Islaamka ah. Qodobka saddexaad waa in la xushmeeyo qaraaradii Qaramada Midoobay ku aadaneyd in ciidamada safka hore aysan gelin gudaha Soomaaliya.
Waa in qodobka afraad, waa in hal meel ah looga soo wada jeesto Al-Shabaab iyo cid kasta oo ka soo horjeeda ammaanka qaramada Soomaaliya. Qodobka shanaad, waa in ciidamada Qaramada Midoobay ee la keeni doono ay hubka dhigis ku sameeyaan maleeshiyaadka beeleedyada sida sharci darrada ah u haysta hubka, dhaqan celina loo furo, tababarada lagu sameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa uu quseeyaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Salaadiinta Soomaaliyeed waa in ay kaalin mug leh ay ku yeeshaan midaynta beelaha iyo soo celinta nabadgelyada dalka. Annagu lixdaa qodob baanu soo qaadnay oo aanu soo ururinay, waana lix qodob oo muhiim ah, waana lix qodob oo lafdhabar u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu idinka codsanaynaa qodobka aanu soo gudbinayo qodobada idinka oo mudnaanta koowaad iyo sharafta koowaad leh in aynu sidaa isla qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka cuudaaranaya, waxaan ka tegey Imaam Cumar Macalin Abshir oo ahaa raggii aad noola shaqeeyey. Aad baan uga cuudaaranaynaa mar labaad Imaam Cumar Macalin Abshir. Mahadsantiin.
Garaad Jaamac aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaad moodaa runtii lix qodob oo muhiim ah in ay isla garteen shalay. Waxay muujinaysaa aqoonta iyo kartida ay leeyihiin iyo siday u bisil yihiin. Waxaan marka usoo gudbinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, haddii lixdaas qodob runtii lagu tilmaami karo in ay dhammaystir u yihiin ammaanka Soomaaliya, aan sidaas ku qaadanayno oo aan ka gudbayno, aan u gudbayno kooxda kale ama gruubka kale ee xiga, iyo haddii ay jiraan dad jecel in ay wax ku kordhiyaan tala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Muuse.
Wax yar, wax yar.
Shaati cadad laygu yeedhi maayo. Maaho anigu kolley qodobadani waa qodobo fiican, laakiin waxaa jiray koox kale oo aqoon-yahankii ka mid ahayd oo iyana su-aasha nafteeda la weydiiyey shalayto. Iyaguna markaa waxay aaraadii ay soo ururiyeen way yaalaan. Marka waxaan odhan lahaa intaan la ansixin labada ha la isu keeno, wax badan bay iska waafaqsan yihiin. Labada markaa marka la isku daro shirka ha loo gudbiyo, ha la ansixiyo. Intaan maranaya kule.
Uu sameynayay maadaama ammaanku uu yahay runtii qodob aad u muhiim ah, ayaa waxaan jeclaanay laba dhinac in looga soo kala hadlo oo aqoon-yahanaduna ay si gaar uga soo tala bixiyaan, odayaasha ama waxgaradka Soomaaliyeedna ay fursaddaasoo kala lahaadaan. Marka tan aqoon-yahanada waa usoo laaban doonaa, waa noo qoran tahay. Aan siiyo ninkan.
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan mulaaxado yar ka bixiyo qodobka saddexaad ee ka hadlaya faragelinta dowladaha safka hore. Maanta waa xaqiiqo jirta in Soomaaliya ay ku jiraan dowladaha safka hore, Ethiopia, Jabuuti, Kenya. Marka hadalka ah ha la ixtiraamo qaraaradii Qaramada Midoobay, waxaan u arkaa inaanay ka jawaabahayn xaqaa'iqa jira ee dhabta. Waxaan kula talin lahaa, haddii aad rabtaan, maxaa oran weyda ha ka baxaan dowladaha safka hore ee hadda walaaqaya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan.
Raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin akhyaarta meesha halka fadhida. Aniga qodobada la soo qoray waxaan arkaa inay aad positive u yihiin, inay u fiican yihiin guud ahaan, laakiin qodobka labaad ha la xanaf bixiyo, aad ha loo xanaf bixiyo. Waxay samaynaysaa impact aan ahayn sida hadda uu u qoran yahay. Ha lagu noqdo siyaaqa uu ku qoran yahay, ha la diblomaasiyeeyo ayadoon macnaha laga bedelin. Waana mahadsantihiin.
Xasan, aadaad u mahadsan tahay. Kaliya waxaanu aruurinayno waa fikradaha ay dadweynuhu qabaan. Waxaan jeclahay inaan ku xijiyo Imaan Maxamuud. Dadweynaha kale waxaan ka codsanayaa guruubadii kale ee soo shiray si PowerPoint ay uga dhigaan presentationkooda ha la xiriiraan Mahad oo ah ninka halkaa taagan oo uu fududay doono arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal uma istaaginin qolada ka soo shaqaysay qoladan oo nabadgelyadan ka mid ahay. Waxaan kaliya soo jeedihay sida wakhtigu noogu fududaado in qolooyinkii kale qodobkan aan su-aashiisa hadda la furin, qolooyinka kalena ay keenaan waxay soo sameeyeen. Kabacdii qofkii wax ka qabo ay meel ku qorto, hal mar aan isugu soo jeesano doodaas si wakhtigu noogu dhib yaraada. Halaasaan soo jeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tale aad u wanaagsan. Dadka su-aalaha qaban waaba yar yihiin. Halkaas qof ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ninkaas kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan runtii u ammaanayaa qodobada lixda ee odayaashu ay soo diyaariyeen. Aniga qodobka koowaad baan waxaan ka qabaa comment yar meesha odhanaysa in ciidan Soomaali oo xoogla la dhiso. Kelmaddaas xoogaa sibay sensitive u noqonaysaa, maxaa yeelay annagu waa ognahay dowlado badan baa nagu xeeran, sibaana looga baqayaa. Ereygaas waxaan qabaa isagoo sax ah oo in ciidan Soomaaliya oo xoogla in la dhisaa ay sax tahay, ha lagu bedelo ciidan Soomaaliyeed oo hanan kara dhammaan xuduudaha dalka oo dhan, ammaanka iyo xuduudaha dalka oo dhan hanan kara ha lagu bedelo. Laakiin haddaan dhahno ciidan Soomaaliya xoog ha la dhiso, waana laga baqayaa. Marka aan is ilaalino.
Mahadsanid. Waxay la tahay marka bointigan inuu gabagabo noo joogo, inta badan la isku raacay. Aan ku yeero, fadhiiso si maaragta loo ixtiraamo system. Haye, fadhiiso. Waayahay, nin oday ayaa codsaday inuu kelmad ku darsado, waa qofka ugu dambeeya. Soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, aniga laba qodob ayaan soo jeedinayaa. Qodobka koowaad, nabadgelyada. Qodobka lixaad oo laga hadlay oo ah dowladaha safka hore Soomaaliya laga bixiyo, dowlado kale yani oo islaana UN-ka ah lagu bedelo markii la yidhi, aniga waxaan qabaa aan soo jeedinayaa dowladaha safka hore hadda noogu jira waa inay sidooda ay noo aadaan, sababta oo ah dhaqankeenay barteen, deris baan nahay, waana og yihiin, cadowgeena waa ogyahay. Maadaama arrintaas ay tahay safka hore dowladaha Etoobiya, Kenya, maxay ahayd, iyo tii kaloo Jabuuti, waa inay ahaadaan dadka nabadgelyadeena hadda ilaa waqti aan ka gaarayno ilaalinayo inay ahaadaan. Qodobka labaad, qodob kasta oo gruub kasta uu soo sameeyey waa in sidaan loogu jawaabaa, laga baxaa. Haddii kulligood laysku soo daro oo hal mar laga jawaaba la yidhahdo, waa kala dhumayaan. Wasalaamu calaykum.
Waa talo aad u wanaagsan, talooyinka la aruurinayo ayay ka mid ahaanaysaa. Waxaan markaan u gudbaynaa qoladii kale ee ka soo tala.